Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad isaga diiday in uu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay Kenya u dirtay codsi ah in shirkaasi si kastoo ku baaji karto ay ku baajiso. Madaxdii mucaaradkana waxa ay dhagaha ka furaysanaysaa hadalka ka imaanaya dowladda Kenya, iyadoo madaxa sirdoonka dalka Kenya uu qayb ka yahay dadka gadaalka riixaya in shirkaasi uu baaqdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaga qudhiisu waxa uu wadaa qaabkii ugu dambeeyey ama qorshihii ugu dambeeyey uu Farmaajo kaga soo qaybgali kara shirka ka dhacayo magaalada Kismaayo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa dowladdu Muqdisho waxa ay ka bilowday cadaadis, cagajugleyn iyo sidoo kale hanjabaad joogta. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dhagaha laga furaysanayaa baaqida ka imaanaya beesha caalamka, iyadoo aysan jirin cid tillaabo u qaadaysa baaq kastoo ka yimaada beesha caalamka. Amniga magaalada Muqdishona waa laga deerinayaa, iyadoo dowladdu ay rabto in dhammaadka bishani ama 25-ka Disembar oo bisha aynu ku jirna ah in doorashada golaha deegaanka loo dhaqaaqo ama loo dareero gobolka Banaadir, iyadoo guddiga doorashooyinka ay ilaa hadda war ulaasan yihiin qaabka dadka kaararka ay ku qaadan lahaayeen. Ayaa haddana waxaa la arkayaa wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaal degmooyin oo ololo sameynayo, jaakadii xisbiga GSP wata, islamarkaana doonaya in ay buunbuuniyaan doorasho qof iyo cod ah oo hadda aan loo soconin. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Wat haddii aynu ku bilowno, Kismaayo waxaa ka socdaa wafd soo dhoweyn ballaaran oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxda mucaaradka. Halkaasi waxaa gaaray wafdi hordhaca uu hogaaminayo musharax madaxweyne Galmudug ninka la yidhaahdo Doctor Kofi oo ah xokaayaha madasha samata bixinta. Kismaayo waxa ay markani qaabilaysaa dhammaan siyaasiyiinta rugcadaayaasha ah, qaar ahaan kuwa kuloolamaya kursiga madaxweynaha. Waxaa ka mid ah madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni iyo rag kaloo waaweyn oo saamilay siyaasadeeda. Waxaa la arkayey shir ay ku qabteen haweenadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, dowladda oo ka falcelinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii la rabay inuu ka fekero waxyaabaha kusoo wajahan doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka isdiidan ee dowladdiisu ay wajahayso, baaqyada caalamka, waxaasoo dhan uma muuqdaan, oo waxa ay rabaan keliya inay ku adkaystaan doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, haddii kale ha lagu kala guuro Soomaaliya oo dowladnimadaysa ka shaqayninba. Dhanka kale waxaa barbar socda siyaasi markuu hadlo oo mucaarad ah ama shir la qabto, waxaa jawaabaya wasiiro, agaasimiyaal, gadoomiye degmooyin, kuwaa oo ugafaya madaxda. Hadda ninka ah gadoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa Yaboh ninka la yidhaahdo ayaa maanta miidiya soo istaagay. Waxa uu gaf cad u muujiyey madaxweynihii hore dalka oo astaan qaran ah, waa Sheekh Shariif. Waxa uu sidoo kale u gafay ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, madaxdii waddanka ka soo arrimisay iyo sidoo kale xildhibaano federaal ah oo dastuurka uu dhigayo in la ixtiraamo. Ninkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya uu qaabilsan yahay ayaa ah in loo gafo madaxda dalka. Keligiis ma ahee, wasiirada ayaa mikrofoonada qaata, kuwa oo siyaasiyiinta mucaaradka u jawaabo. Xilli kala guur ayaa lagu jiraa, waxaana Soomaaliya ay wajahaysaa khilaaf siyaasadeed oo xoogan, iyadoo madaxda mucaaradka ah ay doonayaan in ay madaxweynaha kula dagaalamaan gudaha caasimadda Soomaaliya oo ay ka diidaan inuu samaysto wax kasta oo muddo kororsiya. Halka la rabay marka in dowladdu dhankeedu ay ka feejignaato, islamarkaana ay kaartabax la timaado ama dalka ay doorasho geliso, waxa ay ka shaqaynaysaa keliya in ay siyaasiyiintan u jawaabto, doorasho qof iyo codana ku adkaysato oo meelay u socota aan la ogeyn. Taa oo ku tusaysa in hadhow sidii badbaado qaran tuuca badbaado qaran Muqdisho ay ugu bilaaban doonto, laiskula dhexlay doono gudaha caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay, isaga keligii maaha, weliba Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ku dhaarteen haddii madaxweynaha muddoxireedkiisa uu dhammaado, islamarkaana uu isku dayo wax kasta oo sharciyad aan ahayn amaba uu dhoobdhoobay uu isku dayo, in aan la aqbali doonin, islamarkaana ay dagaal culus la gali doonaan. Ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay wax kasta oo lasoo dhoobdhoobo oo loogu yeero doorasho ma aqbali doono, sharciyadna halka ka timaadana ma yeeli doono ayuu yidhi. Taa waxay kutusaysaa marka in lasu diyaarinayo dagaal xoogan oo dowladda lala galo. Halka dhanka kale dowladda qudheedu siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda rugcadaayaasha ilaa hadda ay leeyihiin waqti hala siiyo dowladda oo yaan la caburin, waqtigeeda ha qaadato, markii uu mandatekeeda dhammaado ayaa inoo balana. Sheekh Shariif Ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ku kulmay guriga Farmaajo, waxa ay ka wada hadleen sidii dalka loo badbaadin lahaa iyo sidoo kale shirarka Kismaayo ka dhacay inuu Farmaajo ka qayb geli kara iyo in kale iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaana soo baxay oo Sheekh Shariif gurigiisa ugu tagay, isaga oo markaasi kulan la qaatay. Waata xaalka halkaasi markuu uu marayo, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble qudhiisaba, ninka la yidhaahdo xitaa uu hogaamiyaha u ah Sheekh Shariif, waxa ay ka wada siman yihiin in aan la aqbali karin wax kasta oo ka hor imaanayo dastuurkii 2012 la jideeyey. Shirkii la qabtay ee Hotel Jazeera ka dhacay, xafladdii ay siyaasiyiinta ku hadleen, dowladdu waxay isku dayday inay saameynteeda qariso, in wax kastoo ay kaga horteeda isku darto, iyadoo ciidamo u dirtay, cagajugley wax kasta samaysay. Ugu dambeynna waa laga guulaystay, taa oo ku tusaysa in hadda xilligaa la taagan yahay dowladdu aysan dhayalsan karin awoodda mucaaradka oo loo baahan yahay in ay wax ka qabato. Waata daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegaya in xilligaa la taagan yahay Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay, islamarkaana wax laga qabto. Laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si cad isaga diiday in uu ka qayb galo shirka Kismaayo. Farmaajo waxa uu sheegay in shirka Kismaayo xilligaa la taagan yahay uusan tegi karin ilaa iyo shuruudo laga soo buuxiyo. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanayay in si kasta oo Farmaajo lagu keeni karo Kismaayo in uu sameeyo, laakiinse waxaa diiday xubno ka tirsan madasha samate bixinta, waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Doctor Kofi oo cafwan, ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaarihii hore dalka, kuwa oo ku cudur daaranaya in xilligaa la taagan yahay aysan suuragal lahayn, islamarkaana ninka la yidhahdo Farmaajo uu raaligelin bixiyey ka hor inta aysan wax walba isbedelin. Farmaajo ayaa laleeyahay raaligelin ha bixiyo haddii uu rabo in shirka Kismaayo u imaado. Yaa u baahan? Ma Farmaajo ayaga u baahan mise ayagaa Farmaajo u baahan? Xaqiiqda waxay tahay shacbiyadda Farmaajo marka la fiiriyo, awoodda iyo sidoo kale saameynta uu leeyahay ninkani loogama maarmo. Hadda marka ay ku shirayeen habeen dhaweed magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jarmalka ku shirayeen, Farmaajo waxa uu qaabilayey odayaal dhaqan, waxa uu qaabilayey odayaal dhaqan oo uu u sheegayey in ay asaga taageeraan, xaalad dalka dejiyaan oo ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka ka socdo. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo dhammaystiran uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo in aan la aqbali karin wax kasta oo ay doorasho ugu yeertay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis lagu heen. Elada muuqaalkan oo dhammaysto, waxaase ka codsanaya inayd laagta naga ilaabin oo channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo, ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada ah la socday, Yalaxow, oo hogaaminaya 30 xisbi, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15, iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay soo wada u soo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinaca amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxaa ugu horreeya dadku u baahan yahin waa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd. Kadibna In ay ka heshiiyaan hannaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horeeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka degan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayo, oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la falagelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana, dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qola ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacaya, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga, oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidanaa dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii ani calaamad su-aal weyn ay gelis. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo tala Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin.
Waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinayo. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay. Kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno, dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaan waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadan jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xali lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a.